Excellency Mr. Said Abdullahi, the President of the State of Puntland, the Somalian community, the Ethiopian community. It's a pleasure to be here to inaugurate the first flight of Ethiopian Airlines to the state of Puntland, Garowe. Ethiopian Airlines Group is the African largest airline group, and it is Skytrax approved four-star airline. It has been in operation since the last 74 years, and it became one of the carriers leading in the continent. It is the fastest growing airline. It is a Pan-African airline. It's an operator of passenger and cargo. It has more than 100 aircraft, and it operates to more than 100 international passenger and 57 cargo destinations across the five continents except Australia. Flight to Garowe and in September to Bosaso will increase our gateway from or to the region to three, including Mogadishu, Hargeisa, Garowe, and Bosaso. The new service will significantly increase the strength between the brotherly relationship, cultural similarities, and all communalities of Somalia and Ethiopia. It will strengthen the economic and political ties of the two countries. It will enable the important Somali diaspora in US, Europe, Canada, Asia, Middle East, Africa to travel to their homeland directly through Addis Ababa. So this flight will be three times a week, but I'm 100% sure it will be a daily flight in 2 or 3 months. So congratulations, and Ethiopian Airlines is very happy, glad to serve the community of the state of Puntland community. Thank you very much.
የተከበሩ የፑንትላንድ ፕሬዚደንት ሰይድ አብዱላሂ፣
Mudane madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni,
እንዲሁም ምክትል ፕሬዚደንት አሕመድ ክራሽ፣
iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash,
የሲቪል አቪዬሽን ሚኒስትር ሚስተር ኤልያስ፣
Madaxa duulimaadka hawada, wasiirka duulimaadka hawada, Mudane Ilyaas,
እንዲሁም የተለያዩ ሚኒስትሮች፣
iyo wasiirada sharafta leh ee dowladda Puntland ee halkan jooga,
የከተማ ነዋሪዎች፣ የፑንትላንድ ህዝቦች፣
dhammaan shacabka reer Puntland iyo dadka ka soo qayb gala xafladan.
በመጀመሪያ በዚህች በዛሬዋ ታሪካዊ ቀን
Marka hore, maanta oo ah maalin taariikhi ah, waxaan jeclahay halkan hadal ka soo jeediyo.
ንግግር ለማድረግ በመጋበዛችሁ በጣም አመሰግናለሁ።
In halkan laigu soo dhaweeyey oo ii ogolaado inaan ka hadlo, aad baan uga mahad celinayaa dowladda Puntland.
በዛሬው ዕለት በይፋ የተጀመረው የኢትዮጵያ አየር መንገድ በረራ
Maanta duulimaadka ugu horreeyey ee dowladda diyaaradda ay dowladda Etoobiya leedahay, Ethiopia Air Mangala ama Ethiopian Airlines,
የኢትዮጵያና የፑንትላንድ ሶማሊያን በፑንትላንድ ህዝብ በእጅጉ የሚያጠናክር ከመሆን ባሻገር
Etoobiya iyo dowladda Puntland oo si adag ay isugu xiraysay diyaaradda ka sokow,
በኢኮኖሚና በፖለቲካ
dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda,
በማህበራዊ ትስስር
isku xirka bulshooyinka
እጅግ የሚያጠናክር ነው ተብሎ ይታሰባል።
Waxaan filaynaa runtii adkeyn lahayd oo si fiican looga faa'iidaysan lahaa inay tahay.
ሁለቱም ህዝቦች
Labada shacabba
በዘርና በሃይማኖት፣ በብሔርና በባህል፣
dhaqan iyo diin iyo dabeecad iyo wax way ku kala duwan yihiin iyadoo ayna jirin,
በስነ ልቦና የተሳሰሩ፣
kuwo wadnaha isaga xiran ay yihiin,
በጋራ የሚኖሩ
kuwo wada jir u soo noolaa,
እህትና ወንድማሞች ህዝቦች ናቸው።
Walaalaha ay weeyaan labada shacab.
መንግስታችን ይህን ግምት ውስጥ በማስገባት
Dowladda iyadoo eegaysa saaxiibtinimada dowladda Puntland
በአየር ትራንስፖርት ለመጠናከር መወሰኑ
sida loo adkeeyo diyaaradda, xiriirka diyaaradeed ee dalkan,
ወቅታዊ እና ወቅታዊ በመሆኑ
xilligii loo baahnaa maadaama ay tahay,
በዛሬው ዕለት ይህ በረራ በመጀመሩ የተሰማኝ ደስታ በራሴና በኢትዮጵያ መንግስት ለመግለጽ እፈልጋለሁ።
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dalka Etoobiya, farxadda ballaaran ee maanta halkan aan ka helay ayaa waxaan jeclaa inaan soo jeediyo.
አሁን የተጀመረውን በረራ ቀጣይነት እንዲኖረው ከጎናችን መሆናችን በአክብሮት እንገልጻለን። በጣም አመሰግናለሁ።
Duulimaadkan inuu noqdo mid sii socon doona ayaan ballan qaadayaa.
Safiirka Itoobiya iyo madaxda diyaaradda Ethiopia Airways iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda quruxda badan, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum. Runtii farxad bay noo tahay maanta inay duulimaadkii ugu horreeyey ka bilowday diyaaradda Ethiopian Airways Puntland, gaar ahaan garoonka Maxamed Abshir ee Garowe. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa Ethiopia Airways duulimaadka ugu horreeya ee ka samaysay Puntland. Waxayna noo tahay runtii arrin farxad leh, maadaama baahi badan loo qabay inay shacabweynaha reer Puntland helaan diyaarado dabooli kara baahidooda, ha noqoto xagga ganacsiga iyo ha noqoto xagga isku socodka bulshaweynta dibadaha ku maqan iyo kuwa gudaha joogaba. Waxaan runtii mahad dheeraad u celinayaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada dadaalka ay u sameeyeen inay hirgasho inay maanta diyaaradda Ethiopian Airways ay timaado Puntland. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadaalo kuwa ka badan inay u geli doonaan horumarinta Puntland, sidii u horumarin lahaa ganacsigeedu iyo sidii loogu samayn lahaa kaabayaal dhaqaale ee ka xooggan kuwa hadda maanta jira. Waxaan ku boorinaynaa dadweynaha reer Puntland iyo ganacsatadaba inay gacan siiyaan sidii diyaaraddu usii shaqayn lahayd, oo haddii diyaaraddu weydo dad macaamiil u ah oo ay dabooli kara baahidooda, waxaa laga yaabaa inay gaabis noqoto. Marka arrintaa xil weyn aan soo saarno laga maarmaan weeye. Runtii markaan yaro taabto duruufta ka jirta in maanta nin maalgashado ah ama ganacsado ah oo dadweynaha ka imanaya uu soo gaaro Puntland, waxay runtii mid aad iyo aad u dhib badan. Waxaa laga yaabaa inay waqti badan ku qaadan jirtay, taasina ay keeni jirtay inay ku rido moral jab inuu guushii u rabay u gaaro. Laakiin maanta waxaa muuqata inay fudud tahay inuu saacley lagu soo gaari doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, billahi tawfiiq.
Cabdullaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan, deputy ku-xigeenka dowladda diyaaradda Ethiopian Airline Yamani, iyo qunsul generaalka qunsulka iyo wasiirada dowladda Puntland iyo xildhibaanada iyo dhammaan marti sharafta kale ee xafladda nagala soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa guul, waa maalin weyn. Qofkii garan karaa garan kara. Runtii guushaasi dadaalka dowladda Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ay samaysay muddadii koobnayd ay joogtay, guulahay gaadhay bay number one ka tahay ama two ka tahay ama three ka tahay. Waa ballanqaadkii madaxweynaha, waa ballanqaadkii dowladda. Imaantinka maanta diyaaraddani timi oo aad si ogii maqlayseen inuu yidhi 7 maalmood oo imaan doontaa. Hal misaal baan itusaya. Daraad waxaa imaan lahaa nin maalgashada ah oo wasaaradda ganacsiga u imaan lahaa, 3 maalmood buu haystay. Flightkii markuu ku adkaaday waa ka noqday, Sebtembar uu ka dhigtay. Dhaqaalaha Puntland baa guulaystay, xidhiidhkii baa guulaystay, adduunkii waynu ku xidhannay. Waxaan ballan qaadi doonaa haddaan nahay wasaaradda duulista hawadu inaanu si dhow ula shaqayno diyaaradda Ethiopian Airline, staffkeeda, securitygeeda iyo dhammaan servicekeeda, iyadoo aanu ka turjumayno awaamirtii madaxweynaha iyo dowladda. Waxaan kaloo shacabka Puntland ka codsan doonaa inay si dhow ula shaqeeyaan airportska, ammaanka iyo weliba airportadana isu bedelay caalami maanta laga bilaabo. Waad arkayseen jaakadaa lagu gelayey, waxyaaba badan baa lagu gelayey. Maanta airportka international airport Garowe uu ka gudbay international local, waa international. Waa guul, waa guul dhaqaale. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Axmed Cilmi Ismaan. Asalaamu calaykum.